Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii ahaa Kordhi Aqoontaadii Haddii Qaalin La Hel. Saan ku balannaba, waxaan joognaa xilliga aan maxay eedo idin sheegay oo ah 2 saac inuu soo gali doono barnaamijka. 2da saacna waa la joogaa. Marka shuruudaha barnaamijka horena waa u sheegay, hadeerna waa ku celinayaa. Ko waxa waaye, waa inaad channelka subscribe saartaa, like-na saartaa, share garaysaa, commentina ka bixisaa, jawaabta saxanna aada bixisaa. Waa inaad ahaataa qofka ugu horeeya ee kasoo jawaaba. Haddii ay jawaabtaadii saxan tahay laakiin aadan shuruudaha buuxin, waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin haddii uma lihid, waxaad jawaabta kusoo diraysaa lambarkan 00252615937533. WhatsApp ahaan ayaad usoo diraysaa. Su-aalaha haddii aan gudaha u galno, su-aasha koowaad waxay leedahay: imise sano ayuu jiray Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu guursanayay Sayidinaa Khadiija bintu Khuwaylid? Labadaa ku celinayaa: imise sano ayuu jiray Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu guursanayay Sayidinaa Khadiija binti Khuwaylid? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose. Sheeg magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose. Su-aasha saddexaad: sheeg shaqada ay qabtaan unugyada dhiigga cascas. Sheeg shaqada ay qabtaan unugyada dhiigga cascas. Waxaan rajeynayaa in saddexa su-aal la fahmay, aadna keeni doontaan jawaab cad oo waafi ah, sidoo kale aada buuxin doontaan shuruudaha. Kordhi aqoontaadii haddii qaalin hel. Guul wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.